Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn beesha Warsangeliye oo si toosa ula safatay Somaliland iyo Ciro, fashilka uu wajahaya Firdhiye iyo dilkii caaqilkii Warsangeli oo yeeshay weji cusub. Haddaba maxaa soo kordhay, macluumaadka la helay iyo kiiskan meelaha cusub ee uu lugaha la galay, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaq ciidan oo socda iyo beesha Warsangeli waxa xilligan ay ka doonayaan Hargeysa oo kulamo ay kula qaadanayaan Ciro ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo durbo bilowday. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheer gareyso, leeg saarto barteenan, sidoo kalena aada rukumato barteena Rays TV. Si la mid ah muuqaalkan meel fog gaarsii, qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada noogu reeb, rukumana barteena oo furo gambaleelka digniinta si macluumaadka halkan aynu soo gelino ay kuu soo gaaraan. Aan ku horeyno, beesha Warsangeli ayaa durbo war culus soo saaray, waxaana ay sheegeen in ay markaasi isaga baxayaan dhismihii maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, iyaga oo ku adkaysta markan in ay la saftaan dhanka Ciro. Tallaabooyinka ay qaadayaan beeshani waxay caqabad weyn ku tahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo markaasi muddooyinkai ugu dambeeyey dhinaca kala waday qorshayaal uu ku kala furfurayay SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Balse in ay Warsangeli ka degaan magaalada Hargeysa waxay iyana dhib ku tahay dhanka Firdhiye. Culeysaadkii uu Ciro saaray dhinaca SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeli waxa ay kaliftay in durbo beeshu ay ku dhiirato in si deg degay uga jawaabaan fariimihii Hargeysa ka imaanayay, iyaga oo guddi odayaal dhaqana u saaray in ay la kulmaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo saacadaha soo aadan kulan kula qaadan doona aqalka madaxtooyada ee Somaliland xubno ka socda beesha Warsangeli oo ka gadooday dilkii dhowaan loo geystay caaqilkii beeshaasi, oo si adag ay uga jawaabeen, iyaga oo weliba ku eedeeyey Firdhiye in uu markaasi ka dambeeyey kiiskaasi. Weliba dowladda Soomaaliya iyo Firdhiye inay iska kaashadeen ayay wararka qaarkood markaasi sheegayeen. Waxaana si gaar ah hadda culeyska markaasi u wajahaya hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo markan maaro u waayey beesha uu kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka maamulkiisa in la xaliyo ama la xakameeyo tabashadooda. Tabashadoodii ayaa gaartay meeshii ugu darnayd uguna cuslayd. Xilligana waxa aa xar ka goostay ee dhaqdhaqaaqa durbe ay bilaabeen beesha Warsangeli, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca Somaliland. Hargeysa ayayna durbe ka bilaabeen kulamo isxog waraysi ah oo ay la yeelanayaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland, si gaarana ay markaasi kulamadaasi ugula qaadanayaan sidii looga miro dhalin lahaa, ugu yaraan xalna looga gaari lahaa in la qaboojiyo khilaafkii iyo dagaalkii ee markaasi SSC Khaatumo dhankooda ay markaa kula safteen, iyaga oo Somaliland la diriray beesha Warsangeli. Warsangeli hadda waxa ay qaadayaan tallaabooyin kale oo culus oo u muujinaya xilligani in ay garab taagan yihiin dhinaca ee Somaliland, halkaasina Hargeysa ay u direen wufuud deg deg ah oo markaa ka qeybgalaya kulamada ka dhacaya goobahaasi qaarkood. Tallaabooyinka ayaana u muuqanaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee loo qaado dhinaca iyo tallaabooyinka deg dega ah ee ay kaga jawaabayaan xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Balse waxaa beeshaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay u kala jabeen saddex dhinac. Garab waxay taageersanaayeen Somaliland, garab waxa ay raaceen Firdhiye iyo Waqooyi Bari, halka garabka kale oo saddexaadna ay Puntland ay taageersanaayeen. Balse garabkii Puntland taageersanaa ee caaqilka uu ka midka ahaa waxaa ugu dambeyn gaaray jab culus oo xoogan kadib markii caaqilkii duqeyn lagu dilay. Duqeynta amarkeeda waxay wararku ay sheegeen oo qaar ka mid a odayaasha dhaqankaba ay xaqiijiyeen in ay markaasi ka dambeeyeen xubno Firdhiye uu hogaaminayay, amarkana laga bixiyey magaalada Laascaanood si loo bartilmaameysado caaqilkii beesha Warsangeli, duqeyntaasina loogu dilo. Wararka qaarkood hadda waxa ay muujinayaan in ay markaasi tallaabadaasi u qaadeen SSC Khaatumo arrimo la xiriira in ninkan ay xal u waayeen weji kale oo hor leh oo culus, sidoo kalena xamaasadeysan ayuu yeeshay kiiskani. Dhaqdhaqaaq culus ayaana durbo bilowday.
iyo tallaabooyin si adag loogu diidan yahay xubnaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada ayaa muujinaya sidoo kale kuwa markaasi aada isku soo taraya oo labadii ilaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay beesha Warsangeli waxa ay wadeen kulamo gooni gooniya oo ay la yeelanayeen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah ee beeshaasi u dhashay ama kasoo jeeda, iyo sidoo kale waxgaradka oo ugu dambeyn guddi u saaray inay la kulmaan Cabdiraxmaan Ciro. Guddiga ayaana ka ambabaxay magaalada Buuhoodle, halkaasi oo ay kaga dhawaaqeen in ay u jeesanayaan Hargeysa oo kulamo ay kula qaadanayaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo kulamadaasi kadib marka ay wada qaataan ay suurtagal tahay in si toosa ay markaasi ula saftaan garabka Ciro iyo Somaliland, halka markii hore ay aada markaasi ugu badnaayeen dhinaca SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Hadda waxaa socda kulamo hordhac ah oo la sheegay in durba lagu sii karkarinayo xaaladda siyaasadeed ee arrimahaasi go-aanka looga gaarayo, waxaana isoo taraya wararka sheegaya in Somaliland ay markan qaadayaan tallaabooyin lagu kala dhantaalayo dhinaca SSC Khaatumo, haddii ay noqon lahayd mid siyaasadeed, mid awood militariya iyo sidoo kale mid kale oo dhanka dhaqanka la xiriirta oo ay arrimihii bulshada iyo dadkii deegaanka markaasi ay kusoo jiidanayaan. Beesha Warsangeli hadda waxay u muuqdaan kuwo si deg deg ah tallaabooyinkan ama go-aanadan masiiriga ah u qaadanaya, waana midda keenaysa in xilligani ay go-aankan deg dega ah qaataan, ka hortagaan qorshe ay sheegeen in SSC Khaatumo ay ku doonayaan in ay ku bartilmaameysadaan oo ay mid mid ugu siibaan dadka waxgalka ah ee sida weyn u diidanaa Firdhiye in uu soo laabto. Horey waxay sheegeen in iyagoo ay u taageersanaayeen Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya oo ahaa musharax madaxweyne oo u taagnaa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, balse markii uu wejigabax la kulmay oo doorashadii uu kusoo bixi waayey, waxa ay si toosa beeshaasi u dhaliileen ugana hortageen maamulka uu Firdhiye hogaamiyo, waana midda sida deg dega ah u keentay xilligaasi in si adag oo ay markaa kaga dhawaaqeen qorshayaal muddo socday ay muujiyeenba in sidoo kale hadda ay yihiin tallaabooyinkii la qaaday qaarkood kuwo halis ku ahaa dhinacaasi iyo tallaabooyinka loo qaaday oo ay markaasi kaga hadleen in dilkii sidoo kale odayaalkii ama caaqilkii dhaqanka ee beesha Warsangeli iyo waxyaabihii la xiriiraba inay si toosa ay ugu bareereen Firdhiye iyo sidoo kale kooxdiisa oo ay ku tilmaameen in arrintaasi ay ka dambeeyeen. Dilka caaqilka hadda waxa uu leeyahay dhowr weji oo culus, waxaana xukuumadda Soomaaliya dhankeeda lagu eedeeyey inay ku lug lahayd arrintaasi fasaxa Maraykanku duqeynta uu kugu toogtay ninkaasina ay markaasi iyagu bixiyeen ama ay ka dambeeyeen. Balse waxaa dhinaca kale aad markaasi loo hadalhayay oo loo dhaliilay dhinaca Firdhiye in uu raalli kaga noqday ninkaasi odayga ahaa caaqilka ahaa dilkiisa oo isaga uu saxiixay amarkeeda u bixiyey, dowladdana ay duqeyntaasi Maraykanka u fasaxday inay ka fuliyaan deegaanadaasi dhaca Waqooyi Bari iyo Puntland deegaano hoostaga, halkaa oo duqeynta markaasi laga fuliyey. Gobolka Sanaag hadda waxa uu markaasi u dhexeeyaa saddex dhinac, waana Somaliland oo qeybo kaga sugan, sidoo kale Puntland qeybo ay Badhan ka mid tahay iyo meelo kale ayay kaga sugan yihiin, waxaana ay markaasi SSC Khaatumo iyagana kaga sugan yihiin dhowr meelood oo kala duwan oo ay aada markaasi gacanta ugu hayaan. Balse dhaqdhaqaaqa socda ee aadka u culus ee lagu diidan yahay ninkan Firdhiye ee hogaamiya Waqooyi Bari, sida weynay ugu diidan yihiin beesha Warsangeli iyo sidoo kale Somaliland madaxdeeduba, waxa uu yahay mid isu soo taraya. Kulamo deg deg ah oo hordhaca ayaana durba beesha Warsangeli waxay si toosa ula yeesheen madaxweynaha Somaliland, xubno markaasi ka socday garabkiisa oo ay markaasi kala hadleen sidii ay xilligani ay qeyb uga noqon lahaayeen dhismaha gobolkaasi iyo in ay si guud gacanta ugu dhigaan qeybaha ka maqan gobolkaasi oo Somaliland ay ku wareejinayaan ilaa laga gaaro xuduudka Puntland. Waxa ay sheegeen gobolka Sanaag inay ku wareejin doonaan Puntland, waana go-aan halistiisa wata oo markaan Firdhiye ku ah Dhabarjab, waxaana uu la kulmayaa xilligan dhabarjabkii ugu weynaa. Fashilka Firdhiye ayaana imaanaya xilligan in uu xakameyn waayey, sidoo kalena hoos uu u dhigi waayey xalka kiiska dilka ahaa ee caaqilkii beesha Warsangeli oo gaaray hadda meesha ugu sareysa, halistii ugu weyneedna xilligan ay ka taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana socda iyo tallaabooyin si adag loogaga dhiidhinaya arrintaasi oo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi isku soo taraya ama soo baxayay, waana midda hadda u muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado tallaabooyinkaasi qaarkood. Dhowr arrimood oo soo baxay ayaa muujinaya in beesha Warsangeli dhankeedu ay aada uga adkaysteen arrintan, waxaana hadday u muuqataa in Somaliland ay u dabamaraysay dowladda Soomaaliya dhinaca kale. Horey dowladda waxay dooneysay in Awdal iyo goobo kale ay u dabamarayaan Somaliland, balse hadda waxaa iyagana laga dhaliyay gool kale oo siyaasadeed oo xasaasi ah, kadib markii beesha Warsangeli oo ay ku tashanayeen lagala wareegay madaxtooyadii Somalilandna. Kulan ayaa goordhow ka bilaaban doona oo u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Caaqilkii beeshaasi ee la dilay kiiskiisa ayaa lasoo hadal qaadi doonaa iyo sida Somaliland dhankeedu ay uga xun tahay arrintaa iyo wixii dhacay, waxaana ay hadda u muuqataa sidoo kale tallaabadaasi inay tahay tii ugu cuslayd ee loo qaado kiis taagan ama dhaqdhaqaaq iyo qorshe kale oo halis ahaa.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa hadda sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in ay dhinaca ee Somaliland ee tallaabadani u qaadeen inay kaga faa'iidaystaan fursadda masiiriga ah ee siyaasadeed ee soo martay, Firdhiyana uu dayaacay. Gool siyaasadeed ayaana ka dhashay Firdhiye iyo federaalka, waa dowladda dhexe iyo Waqooyi Bari, waxaanay u muuqataa xilligani in qorshahan ay Somaliland qaaday beesha Warsangelina looga dhaadhiciyay inay ku biiraan dhinaca Somaliland oo ay garab u noqdaan inay tahay mar kale iyo yool kale oo siyaasadeed oo uu Ciro gaarayo, isaga oo weliba diblomaasiyad aan dagaal ku jirin uu ku wajahay xaaladda gobolka Sanaag, halkaasina odayaashii dhaqanka ay ogolaadeen in ay Somaliland la saftaan, iyaga oo weliba ka xun wixii dhacay iyo dhibkii ka dhacay kiiskii dilka ahaa ee caaqilka loo geystay, weliba isaga oo lagu shaabadeeyey kiis argagixisanimo iyo in kooxaha xagjirka ah uu la shaqeynayay. Waana midda ay aada uga caroodeen odayaasha dhaqanka iyo dadkii deegaanka ee gobolka Sanaag ka soo jeeday oo si adag uga dhiidhiyay arrimahaasi iyo tallaabadii dowladdu ay u qaaday iyo qaabkii loo meereeyay weliba kiiskaasi oo Firdhiye aada loogu eedeeyey in kiiskaasi uusan wax dan ah oo gooniya ee markaasi ka dhex arkin, sidoo kalena uu aada hoos ugu dhigay awoodda iyo saameynta beesha Warsangeli ay ku yeelan karto siyaasadda, isagoo weliba wax yar oo sahlan ka dhigtay kiiskii dilka ahaa ee caaqilkii beeshaasi. Balse beesha dhabar dhankeedu waxa ay qaaday tallaabo culus, qorshe deg deg ah oo ay si adag uga dhiidhiyeen, waxaana ay durbaba ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa oo ay arrimahaasi uga hadlayeen. Waana midda soo dedejisay xilligan in ay si deg deg ah u qaadaan tallaabadii ugu dambeysay oo halis markaasi ah, Firdhiyana xilligan ku ah dhabarjab siyaasadeed iyo kiis kale oo weyn oo uu ku fashilmay mar kale marka la eego qaabka siyaasiga iyo qaabka sidoo kale diblomaasiyadeed ee uu Ciro ku maareeyey kiiskan iyo qaabka uu u wajahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa durba laga dareemayaa gobolka Sanaag meelo ka mid ah. Odayaashii dhaqanka, cuqaashii waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiintii gobolka Sanaag ayaana hadda u muuqanaya kuwa Somaliland dhankeeda si toosa ula safanaya oo isugu dhiibaya. In beesha Warsangeli ay toos isugu dhiibto Somalilandna waxay keenaysaa in awooddii maamulka Waqooyi Bari ee beesha Warsangeli Ay hoos u dhacayso kalsoonidii lagu qabi karay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina in ay markaasi hoos u dhici karto. Sidoo kale beeshani waxay horey markaasi ugu qanci waayeen in muddaxileedka dambe ay hogaamiyaan maamulkaasi, balse waxaa dhankeeda hadda ay u arkaan in ay ka faa'iidaystaan fursadan hortaalla. Ciro ayaana helay jaanis siyaasadeed oo weyn oo beesha Warsangeli uu kusoo jeedinayo. Marka hore waxa uu cambaareeyey wixii dhacay, marka xigta waxa uu ka hadlay kiiskii dilka ahaa ee caaqilka, waxaana uu fursado siiyey odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii beesha Warsangeli, isaga oo madaxtooyadiisa ugu yeeray. Waana midda keentay in xilligani si adag oo deg dega beesha oo caraysan, xamaasadaysan, arrintanna aada markaas uga gaduudsan ay u qaadeen tallaabo fashil ku ah Firdhiye, waxaanay u jihaysteen dhanka madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo kulamo ay kula qaadanayaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo mar kale gool siyaasadeed iyo fursad kale oo weyn uu helay kaga faa'iidaystay. Waxaana beesha Warsangeli ay markan aadeysaa dhanka Somaliland. Warbixinteennii hore sidaan idinkula wadaagnay, Somaliland waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo isugu jira kuwo military, kuwo siyaasadeed iyo kuwo markaasi la xiriira qaabka diblomaasiga iyo kan arrimaha bulshada markaasi intaba, oo kacdoonno cusub ay abuureen, dhaqdhaqaaqyo military ay sameeyeen, tallaabooyin sirdoonna ay qaadeen, iyaga oo gacanta ku dhigay xubno la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqeynayeen oo sirdoon ahaa. Dhaqdhaqaaqaasi ayaana ugu dambeyn keenay in xilligan Somaliland ay qaadayaan wadooyin kale oo waaweyn iyo dariiqooyin siyaasadeed oo xoog leh, kuwa oo ay kaga jawaabayaan fariimaha jira, dhaleeceynta taagan iyo Firdhiye oo fursado siyaasadeed oo waaweyn oo soo maray khasaariyey, kuwa oo ay ka faa'iidaysteen dhinaca Somaliland. Waana fursadihii ugu waaweynaa sida beesha Warsangeli oo hadda markaasi fursadii hortaalay Firdhiye uu kaga faa'iideysan waayey, Ciro dhankiisa uu ka faa'iideystay, iyada oo madaxtooyada Somaliland ay ka socdaan kulamo gooni gooniya oo arrimahan iyo kuwo kaleba looga hadlayo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana durba ka bilowday aagga gobolka Sanaag iyo meelo kale oo ku teedsan. Wax kastoo kusoo kordha macluumaadka warkan la xiriira barnaamijyada naxiga ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.